Marka
Isbitaalka.
Ya.
Ayada isbitaalku geey soo maa?
Maya, aniga isbitaal ima geenine, SOS Children Village meel la dhahayo ee geysay, tuulada xanaanada SOS, oo aniga aan kusoo koro, kusoo barbaaray, oo wasaaradda ururka haweenkana ee soo martay codsigaas ay usoo gudbisatay. Kadibna SOSna way ka aqbashay codsigaasi. Kadibna sidaas ayaan ku imaaday adiga 89-kii, 89-kii meelahaas oo aniga aan ku imaaday SOS. Marka Dairo, ani waxaan ka cabanayaa oo aniga meeshaan usoo galay cabashadan waqti dheeraad ee socotay. Aniga wixii ka dambeeyey 92-gii hooyaday dee aniga waa isoo baahatay, way isoo dalbatay iyadoo Nairobi joogto. Kadib adiga ayadaha Red Crosskani waxaanay soo martay Red Crosskii ee usoo dacwootay, ee ayagana soosay la soo xiriireen maamulkii markaas wixii joogo Gacmi iyo Cumarkii oo gaaljecelka ahaa.
Cumarka Jarmalku degan yahay, Cumar Gacmi, haa.
May, Cumar Axmed Gacmi Nairobi joogaa.
Haye. Waa aqaana Maxamed Daar mantaq yar habarijiyo oo Maxamed Ceyr waa habariji maa qolka waardiyaha ajir security-ga isbitaalka.
Nin marka Waa aqaanaa Daahir Madoobe.
Haa.
Daahir Birqaade Holanuu joogaa, waa ku aqaanaa Daahir Birqaaye.
Haye.
Nin marka Daahiro waxaa dhacday
Ama Franco meesha taaganaa tahay.
Haa, niyo Daahiro waxaa dhacda, abti Daahiro waxaa dhaca warkan waxyaraa kugu wado complaintkayga ah meesha usoo galay, ujeedda usoo galay, waqtigeygan u luminayaa. Marka Daahiro waxaa dhacda, abti, in kadib hooyad markay soo dalbatay in micnaha cunug kale oo qalad la siiyey oo qoladii hay'adda waqtigaas joogtay ay siiyeen. Kadibna 92-ga eeda hooyaneeda iska qaadatay, Nairobi iskala gashay, iskala korsatay oo Austria la gashay. Marka abti meeshii marka waxaa dhacday.
Cunugaas waa ayaa la sacade.
Wallaahi wuxuu yahay ii kale ma aqaano kuleybo, laakiin inay iska qaadataan la ii sheegay, moogtahay.
Haye.
Ani xog badan kama hayo, laakiin dadkii aan markaas isla soo kornayn waayo cunug oo daa u la dhihi jiray. Marka abti oo Daayiro waxaa jiro arrintan waxaa waaye waa arrin oo identity theft ah oo kiiskan theft waaye. Qof micnaha magaciisii, faylkiisii, wixiisa la bedelay oo qof kale lagu qaldo, lagu qiyaamay. Marka waa arrin oo criminal waaye. Koleba aniga arrintaasi in dadkan waa u sheegay in wax lagala qabtana waa la diiday. Kiiskan marka abti waxaa lagu xali karaa process oo DNA lagu xali karaa, qaab kaloo loo xali karo iyo feelal iyo documentiyo ma lagu xali karo. Markaan waxaan rabay in arrintaasi micnaha maxkamadiina inaad gacan iga siisaan, maadaama ani aan ahay cunug xaquuqdiisa lagu xadgudba isagoo yar.
Nambarka maan Franco, nambarka maan Franco ii soo dira.
Ayaa hadda makuu yeerinaynaa.
Haa, may luuqa ii soo dhig, luuqa, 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 luuqa.
Haye, dhimale, luuqa lagu soo dirayaa.
Malaha adi malaha ashay.
Wallaahi ani abtiyo waa la hadlay, dhowr maraa la hadlay, waa isku sheegay, taleefonka waa igu daminayay, waa i caayinay, waa ila dirire. Marka taasna waxaa keenayso jahwareerkii ama qaladkii meesha ka dhacaya keenayso inaan isfahmi weyno, iskuna wareerno. Marka ani abti muhiimadda waxaa waaye koleyba hay'adaha oo child protection ku shaqo leh ama dadka xaquuqda carruurta ku shaqo leh inaad arrintan aad la wadaagti, inaad iga caawiso in qof micnaha xaquuqdiisa lagu xadgudbay inaan ahay anigoo yar lagu xadgudbay, hooyaday la qiyaamay, cunugga dusha laga saaray. Arrintan waa arrin criminal waaye oo aniga kiiskan waxaa la dhahaa identity theft la dhahaa. Qof oo micnaha Daayir adoo hadda magacaaga Daayir hebel hebel la dhahay, haddaa intaa qof kale ku qaldo, qof kale magacaaga siiyo, waxaaga siiyo oo adigina magac kale kuu baxsho, hadda meesha waxaa waaye waa waa
Kaamarada maxay la ruxaysaa? Kaamarada maa ruxaysa? Gacanta maa ruxaysa?
Haa, anaa ma ruux weyn.
Gacanta ma ku jarayne?
Maya, koraa saaranaa, meelaa saaranaa no.
Meel fadhiiso.
Si fiican. Haa, kaamirada waa ruxruxmaysa.
Haa.
Marka abti Daayiro marka waxaan rabaa arrintan inaad
Aaw nambarka hooya ii soo diray, soo u dir, ha ii soo dirtay nambarka hooyo.
Ma waa lagu soo diraya, waa lagu soo diraya.
Ayagu u dirsado, iska daa ada shaqada ma la hadalnay.
Miya?
Aa, ayagu u dirsado.
Marka
Muxuu dhahay? Maxay dhahday gabadha?
May, waxay tiri caadhow markaa live ka baxda u direenay tiri, mise hadda la rabtaa?
Maya, haddaan rabaa inta saaranta inaan waco.
Waa kana, wala waa kana mobilkayga ah daawo, waa kana u yeeri. Maxaa sheekadan in hadda lagu kala baxaa la rabaaye.
Kala bax ma noqonaysa, waqtiga qaadanaysa keen.
Waa kana waxaa waa eber eber waa.
Sug, maya, maya, luuq ii soo dhig, luuqa way wada wacayaane. Way bisi garaa, luuq ii soo dhig, soo luuq u dhig.
Haddaaba haysa luquriga telefoonka anaga haysanay. Dairo kan live-ka anaga ku jirnay.
Maya, Live-ka hoos tag u sii ee WhatsApp-ka tag ku qora kusoo laabo live-ka caadi waay.
Ooy, waa kaasaaye. Anaa kaas ku yeerin adinkan wuxuu ku dhahay raac process procedure.
Isagoo ku jiraa la sameyn karaa, dhaaf, no, don't worry. Soo
Ah. Asaga waa Maam Faranko meesha taagan ba waa ninkan. Waa asagoo iyadoo meesha taagan ba waa ninkan. Wuu egyahay. Ilaa dadka Soomaali dhima haysato.
Waxaan rabaa sheegi karaa caloosha dhex taalaa dhihi karaa. Haddana Soomaali ba ayay dhex dhigi karaa. Hadday dan i hayso. Anigee ma dhigi karaa dadbaa i hayso. Adiga maxaa siilkaaga haya? Tuuganimadaada iyo tuuganimadaada maxaa ku darsatay?
Soo ha fiirsato dhe marka u sheeg.
Ah, soo fiirso. Marka Abti Dairo waa kuu soo dirn.
Ama ku jirnaa.
Halo.
Halo. Halo.
Wiil ma gashay?
Halo. Halo. Halo.
Aa ku maqlayaa. Iska daawacayaa.
Dairo na maqla. Haddaa la kala baxo.
Cunugaashina xawna haysan.
DNA lagu dira, DNA lagu dirayaa.
Ani diyaankaaba ku qanacsanaaba Abti Dairo.
Lacagta anaa kaa bixin, DNA ku dira.
Haa.
Da ida aqbasho.
Haa, macal kambaniga ka dhamee.
Koofiiska qaad, koofiiska qaad. Meeqa sano jir taa?
Aniga laba ishay 30 ma aan u dhawo malaynaa. Wallahi da'deedu ma aqaan Dairo, ma xaqiijin karo.
Laakiin isbitaalka soos ciyaalka la geeyey meeqa jira lagu geeyey? Meeqa bilood jirta?
Wallahi ani 2 sano anoo joogay i geyso SOS Children.
Salaamu calaykum.
Yaa waay.
Daahir Calasow.
Haa Daahir, see tahay?
Waa fiicanay, war ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, dhib maa jirta Daahir oo maanta waa soo wacdeen?
Dhibaa jira haa.
Oo ani xaggayga ahaa?
Dhib weynaa jira maanta haa.
Maxaa ka hadlay?
Arrin weynaa maxkamadda, kiis weynaa maxkamadda kaa yaalla Maam Franco. Inaa ila fududaysana waa rabaa. Haddii la weyneeyo wuu weyn yahay, haddii la yareeyana wuu yar yahay kiiskan.
Ay, muxuu yahana?
Kiiskan waxaa waaya wiil ciyaal soosa oo yidhi Maam Franka ay dhashay hooyaday waaye, DNA in laga qaada diyaar u ah, waana ku dhaaranaa.
Aye.
Marka haddaa ii imaan karta inaa ii timaad rabaa, waa iga bologtay, waa kaasha TikToka waa iga bologtay, blogga iga qaad, ii imo.
Daahir oo horta intaana halkaas teginaa warku waraa kuu haayaa.
Haye. Horta ma baleefada ila hadlaya mise lifeka lagaa dhegaysana oo ogosha mise alal gooni ila hadlaya?
Adiga hadda maxkamadda maa joogtaa?
Haa, maxkamadan joogaa, isagana wuu joogaa, wuuna ku maqlaa. Haddaa ilada gooni ila hadal muudaan gela, adaan gooni kula hadlaa.
Maya, ani gooni kuulama hadlayo kowda Daahir marka ugu horeysa.
Haye.
Marka labaad aniga cunugayga ma maqna, cunugaan dhalay waa haystaa.
Haye.
Cunugayga anigu waa ila joogaa, may fahantay?
Haye.
Ninkaan nin waalan waayo madaxa looga jiro intaasoo sanuuna i daba socdaa, may fahmaysaa?
Waaye.
Aniga ma dhalin, belaa dhashay, wixii dhalay ha raadsada ninkan, waana soo istaagaa haddaan balooga kaa qaadaa, haddaan kuu imaanaa, isdiyaariya.
Haye, imo, haye, hadda imo.
Haye waay.
DNA maxay ku diiday?
Okay, DNA loo kala baxaa.
Waa kaasaa Daahir, wax kasta hooyada ee sheegto DNA lagu kala baxaa. Daahir, waxaa weydiinay abti, aan wax kale kaamara, waxaa weydiinay adiga cunugaa dhashay SOS ma geysay mise ma geyn? Hadday ku tiraahdo waan geeyey, Hadda qaladku tabanaya waa inaad ka qancisaa.
Way geysay. Anaa og inay geysay.
Su'aalahaas weydii. Anaa
Inay geysay anaa og.
Yah.
Anaa huba taas inay geysay, istigaysa anaa haya.
Hadday geysay, ani maxaa ku dooda, Daahiro? Ani waxaa ku dooda ilmihii soo saacay maamadaas ay soo saa inaad SOS ku soo koro. Horta Daahiro, cid kasta weydiiya, hadday caddaato hadda wiilka SOS ku soo koree ma dhalin iyo cunugayga waa ista waxa ma jirin, DNA lagu kala baxaa dheh.
May isdeji, DNA anaa kaa dhiiba lacag.
Ayada ka ogolaansho ka soo dhammeey. Ani diyaara ahay, wax kasta diyaaraan ahay Daahir, DNA diyaaraan u ah.
Ciyaal soosa ee waalidkiisa raba inuu ka qanco, lacagta DNA anaa ka bixinaa qof kastoo ciyaal soosa.
Waa kaasa. Ani waxa waa hadda ereyga aan samaynayso waxaa la dhahaa family dressing aa la dhahaa, Daahiro. Annaga inaa family dressing noo samaysa xaqa u leena, because maamadan warkeeda ka bax, family dressing aa la sameynaya, DNA la maraa. Boros kiiskan waxaa lagu xalinayaa DNA dheh. DNA wixii ka soo baxo maamada ku qanacsa ee faranka wayna ku qanacdaa, annagaan ku qancaa. Laakiin ani saan waaye, cunugan waa waalan yahay, abusid wax mataraayo, inkraad inaanay inkirta abusid wax mataraayo, waa haystaa iyo qararac iyo waxaas ka bax. Process DNA aan diyaar lanaha, Daahir.
Laakiin wax badan isdaba joogteen. Horta hal xab baan kuu sheegaa, kelmadda ah hadda ka hor laga sheekeeyey inay cunuga geysay soo sax waay. Ha.
Waa sax waaye. Haa, inay micnaha SOS geysatay oo cunuga adi aad dhashay SOS geysatay, ICRC Red Crosska 92-da aad soo dalbatay oo cunug lagu soo qaado, macadiyaa mise macadaa leeda? Adi ama saxa kuu noqdo ama Daahir, waxaa weydiisaa cunugaas lagu siiyey DNA ma lagula marsiiye dhe mise waa la iska kaa siiyey? Hadday tiraa DNA lila marsiiyey, waa haya caddeyntiisane hadda waa kaasa, laakiin cunuga waa la iska kaa siiyey. Anima markaa rabtaa in aan xaquuqdeeda baabi'isiyo, ani waa inay qancisaa, waa inaan process DNA isla galnaa. Ani Daahir, haddii DNA kasta isla galan is yeelanane, hadda hooyada waxay xaq u leedahay inay aabbihi ii sheegto. Haddana ani fatherka dii lama hayo, moogtahay, hadda maamadii ahaynaa, moogtahay. Marka waa in process DNA isla galnaa, Daahir. Haa, marka sheekada saasaa loo xalinaa, moogtahay. Laakiin aniga inkiraad iyo qeele iyo qarrac iyo soos xilligii dadkii jooga, maamulkii jooga, qaladaad ay sameeyeen, qaladaad iyo xadgudub badan ay sameeyeen oo maamulkii ayaga qalad sameeyeen, because ICRC time haddaa qalad la sameeyey, Daahir, ayadan cunug waa iska qaatay, Nairobi lagu geeyey, diyaaro loo saaray. Ani marka waxaan, Daahir, aan waxaan rabaa kiiskan criminal waaye, waa identity theft waaye. Hooyaday hadday qarrac keenayso, wax qarrac matalaysay, process DNA ku kala baxeena, caalamka DNA lagu kala baxaayo. Yaa midda ani hadda, Daahir, qof waxaa ahay ani SOS youth programkiina waa ka baxay, moogtahay, Daahir. SOS qofka maxaa waaye SOS youth markii uu jaamacad ka baxay, waxaa SOS youth programka uu ka baxaa, supportiga waxa dhan waa laga jaraa, moogtahay. Marka ani SOS youth program waxaa ka baxay adiga 2019-kii ka baxay oo supportiga SOS isiinaysa. Ilaa haddana SOS wax shaqo iyo wax nololna ima siiso. Walaalahay dadkayga iskala dhex noolnoola, iskala hadba qofka arkaa iskala joogjooga. Anigana arrintaana way igu sameeyeen, anigoo si sharci hooyada u keensatay, documentiga u keensatay, ayaa haddana qaladkaasna igu sameeyey. Hooyada cunugka la siiyey, jahwareerkaasi la geliyey, haddana dee supportina SOS nima siiso, Daahir. Aniga arrintaasna aadaan uga cabanayaa in dadka xoogaa micnaha dee igu caawi karaa, dhiig joojin lagu caawiyo, Daahir. Laakiin cabashadeeda ugu weyn arrintaan ahayd, Daahir.
May waxaas kaloo ka hadlay horta Maanfaranka waxay tiri aragno.
Haye.
Maanfaranka hala soo qabto. Maanfaranka way joogtaa, hala soo qabto. Lacag hadduu raadina xaqa uu leeyahay. Cunug isbitaalka SOS dadka Soomaalida ku dhacay. Cunug isbitaalka SOS lagu tuuray, ilmaha lagu tuuro dhan mas'uuliyad anaga naga saaranta.
Waa sax.
Ilmaha isbitaalka SOS dad gaalaa iyo soorooyina soo koriyey. Annagoo dad Soomaaliya ilmaheenni wey. So hadduu xitaa qofka lacag raadiyo, lacag raadisaata, adinta lacag bixin iska baxa. Qofka maskiinka ah wuxuu xaq nagu leeyahay inaa caawino, daas waxay u furanta maxkamadda. Hadduu xitaa qofka lacag raadinayo, waxay maxkamadda u furan tahay daas haddii adi dhib ay kugu tahay iska baxa. Qofka maskiinka ha dulmin. Maanfaranka soo dhow.
Waa dhowaa, Daahir.
Haye. Maanfaranko, ninkan hore ma isu maqasheen?
Daahiro, dhegeyso. Ninkan Igu haayo faranka ay dhashay adduunka kaale wax kaloo qabsada moo ka waayo.
Maxkamaddii aad joogtaa, su-aasha lagu weydiiye ka jawaab. Ninkaa hore ma isu maqsheen?
Warniyow, waxaa maqlay iska daaye, wuxuu ninkan ku hadlaayana waa maqlaaya, may fahanta?
Haye.
Ninkan ani waa igu daba dhegan yahay.
Haye.
Waxaa la soo taagana ani ninkan mana dhalin, mana aqaano. Wixii dhalay inuu raadsado, waalidkiis inuusan u gafinine, wixii dhalay uu raadsado oo anigana ammaan isiiyo.
Waayahay. Ninkan wuxuu ku yidhi markii cunugii ay meesha keentay, isbitaalka ay keensatay, cunug qaldan bay qaadatay maamada. Cunuga saxda waa aniga.
Daar aniga warka Soo gaabiyey.
Wuxuu
Aniga war badan ma rabo. Cunugan waa dhashuu taagan yahay.
Hadda way dhici kartaa baasha isla fiirino, wixii aan isla fiirino.
Fiiri, ani maanta dhan inaan murmo ma rabo. Qofkan 5 sano, 6 sano igu daba dhegan yahay, mana dhalin, balaayaa dhashay. Wixii dhala ha raadsado.
Maya.
Igu waalan ani.
Maya, adi laakiin sooma in ladii kala saaro soo diyaar ma ninka uu kaa hara hadda kadib?
War aniga wax wiilkayga waa haystaa, subxaan Allah, iye waxaan abuse waay, brother.
Maya, adiga hadda maama Faranka artaas fahano, meesha waa maxkamad moogtahay, wuxuu kii dhegeysanaya cadaalad moogtahay. Ninkan wuxuu yidhi hooyaday markay meesha ii geysay maamulkaa qalad sameeyey, cunug aysan dhalin baa la siiyey, lagama dhaadhici karo. Cunugii saxda ah waa aniga, kaa qaatana waa qalad, lagama dhaadhici karo hooyaday. Saasuu taagan yahay.
Maba laiga dhaadhicin karo, see laiga dhaadhicinaya aniga? Qof wax laga dhaadhiciye maa mise qof wax dhashaa?
Hadda way dhici kartaa in cunug qaldan lagu siiyo. Maxaa maamay adiga u dagaalamay? Way dhici kartaa.
Imaqal. Imaqal walaalow, imaqal. Cunuga aniga ma dhalinin, haddaa la soo taaganahay, may fahmaysaa? Theft abuse waaye iyo identity abuse waaye iyo waxaa ninkaanayto aniga ma dhalin, balaayaa dhashay. Ninkan waxa waaye wax kale u danleeya, wuxuu u danleeyahayna ma garanayo ani, may fahantay?
Okay, mid ma samayn kartaa maama? Mid ma samayn kartaa?
Wixii dhalay ninkan asaa yaqaana, ha raadsado.
Okay, mid oo musaalaxa ma samayn karaa? Musaalaxa ma samayn karaa oo wax kasta ay ku hagaagaan?
Masaalaxada la samaynaa xaytaa waxaan dhalanaha xaay daba dhigay.
Maya, musaalaxa samay, lacag lagama rabo. Lacagta anaa bixinaya DNA-daada, isna DNA aan bixinayaa, kala hara oo kala baxa, waa musaalaxa.
Daahir oo bal ii kaada, ii kaada.
Labadiina kala baxa, lacagta caawa anaa ballan qaadaayo, waxay doonta ahaato, adiga DNA-daada, asaga DNA.
Horaay Dhegeyso, horaay dhegeyso Daahir. Aniga dadkaa ii malaysid miya? Aniga lacagna cidna ugama baahni, may fahanta? Maxay ahaydenay waxaana aniga DNA iskama qaadaayo, may fahanta? Iskalama qaadaayo, may fahanta? Aniga ma dhalin ninkan, wixii dhalay ha raadsado. Simple as that, simple as that.
Ha, laakiin ninka wuxuu ku yidhi fiiri, maamulka isbitaalka qalad sameeyey, wiilka ay maamada keentay aniguu ahaa.
Wuu edab daran yahay. Anaa ku tusaaya wiilkayga, haddaan ku tusaa wiilkayga iyo ninkaan laysku fiiriyo.
Haye, itusi wiilkaaga, asku fiirino.
Haddaan ku tusaa, sug.
Haye.
Ku jir.
Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waraaniyow, habar gidirtu way waalataa ileen. Yaabka yaabkiis, acuudu billaahi min ashaytaan. Maxaa kaa daba dhigay? Inkaar alle kugu ride, maxaa kaa daba dhigay? Yaa farangaay dhashay, farangaay dhashay, nacladii ku dhashay was.
Maya, meesha maxkamad waa cay ma jirto.
Daahir, waxaan wuna wareeriyey dee, naftii nagu dhibay. Niyow, taleefon cusub yaa taleefankan.
Kaamada furo ee gadaashaa saar, backgroundkaaga saar.
War ii kaadi, ii kaadi, war ii kaadi, ii kaadi. Niyow, inaa aan Googlekayga aan helo waa horta. Googlekii waa kanaa, sawiradii. Get start. Okay, right, let me find out my boy.
Haddaa isoo dirtana aan hadda kuu soo qori karaa, haddaa isoo soo saarka inta soo saaraya.
Ii sugniyo oo ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Okay, sug, magacaaga waa inaan Daahir ku qoro, register gareeya, markaas kadib wax kuu soo diri karaa, sooma?
Ah.
Oh, okay, Daahir waa baxa, waa soo noqonaa. That's okay for you?
Okay, it's okay for me.
Oh, okay. Wax jareer lagu weegaya, acuudu bilaa, farangaay dhashay kulaha, hankaar alla kugu cabsi cabsi.
Waa run, jareera waa kartaa.
Maybe waxaa isku haysataanna waxay kaaga cararaysa jareernimada waa. Maybe you looks like jareer. Maybe that's why she ignored you. Laakiin voice-ka codka waa iska shabahdaan iyo muuqaalka.
Saasay caysaa markasta.
Wallahi ani mar walba saasay ii caysaa. Koley qof rabta maahan inay jeeb baxdo. Adduunkan caalamkan dairo DNA lagu kala baxaa. Qofka hadduu ku soo sheegto xitaa ama DNA la isku qanciyo. DNA maxay ku diiday ayada? DNA da kiiskan dhan uma soo xirxiri lahaybo, because dairo DNA da waa muhiim inay DNA da ogolaato oo kiiskan ayada dana ugu jirto, anna dana ugu jirto. Waa la kalaara ama waa la isdaba soconaa.
Ayadaa ka keentay. Hay hay hay. Maxaa ku dhacay?
Wallahi ma wallahi maamada sugeynaa no ya. Ah. Okay. Ah. Dairo u sheekeynayna maxaa? Dair marka kiiskan processkan waqti dheer, xataa villa directorkii waqtigaas joogay xitaa arrintan uu nala wadaagay.
Haye haye.
Wallahi Wallahi commenti.
Waaya.
Ha.
Daahir, sawirka maku soo gaaray?
Haa.
Sawirka halkaa saar weyneyna.
Hadda ka hor haana baranta muu tagta ninka la yidhaahdo ninka odaga ahow?
Daahir, aniga wiilkayga waa kaasaa, ummadda ha aragto. Indhaha iyo afkaba alla ku tir. Soomaaliya fiiriya sawirkaas, ninkaasna fiiriya sawirkaas iyo hooyadiisna, labadaas qof oo isku dheganna. Kaas waa wiilkayga uu ninkan sheeganayo. Bal marka Soomaaliyayna kala saara.
Waayahay, Maam Franka, waxaa la rabaa inaad si dhaba u dhegaysto dacwadda kugu socoto, inaad garbaxdan oo laga rajeynaya.
Fiiri, aniga ninkan lama dacwoona, aniga wiilkayga waa kuu soo diray, indhaha mali.
Maam Frankna dhegeysta, hadda waa lagu soo dacweeyey. Horta dhegeyso marka hore.
Hay, ku soco.
Maam Franka, ma ninkan wuxuu dhahay hooyaday waxaa iigu qoran Yurub Barre, inay taha faylka iigu qoranta wuri. Maamulka isbitaalka SOS waxay dhaheen qofka ku dhashay ee noo kaa keentay waa Yurub Barre. Qalad baa naga dhacay dhaheen maamulkii, wiil qaldan bay qaadatay Yurub Barre. Haddaa adigu waxba isku ogeyn, DNA bes ogolow.
Daahir, adiga ilmo ma leedaha horta?
Haa.
Adiga ilmahaaga midna ma qaadan kartaa, midna ma inkiri kartaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Ani wiilkayga anaa dhalay, qof kastana waa u jeedaa wiilkayga, may fahantay? Qofkaana qof kasta waa u jeedaa, may fahantay?
Waaya.
Aniga sababta aan wiilkaas ku haysto oo aan u ogayo inuu wiilkayga yahay, wiilkaana aan oga cararayo, ma ii sheegi kartaa? Ilaa aniga ilmaha aan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqneen.
Okay, horta adigu Ilaah baa kugu og oo ma waxaad noola hadlaysaa si daacadnimo mise ninkaan dagaalkeeda ka dhexeeya awgiisa oo hadlay, mise Ilaahay baa kugu og oo artaa inaad xog isiiso aan ku caafimaad?
Ilaahaa igu og, Ilaahayga macbuudkaa igu og.
Okay, hadduu Ilaahay kugu og yahay, isbitaalka soo say wax uga dhaceen nooga sheekee, kadib aan kaa qaraacno, shacabaan nahay. Say isbitaalka wax uga dhaceen nooga sheekee.
Horaahay, dhegayso, wiilkayga anigaa SOS geystay.
Kow.
Muraayo garaadaa ii geysay.
Sax.
Maalinta aan SOS geysanayo wiilkayga.
Meeqa jir uu ahaa?
Dhegayso, 2 sano wax yar dhiman uu ahaaye, maqal.
Waaya.
Hal sano iyo wuxuu ahaa adiga wuxuu ahaa 20 bilood, 2 sano 4 bilood ka dhiman tahay.
Adaa SOS geysatay?
Haa, sheekaan kuu sheegaa, sheekadan dhegayso.
Kow. Haye.
Naagtii waday oo i geysay SOS waa la yaqaanaa. Waxaa la dhahaa Caasho Geele. Ma fahmaysaa?
Oo Cali Maxamedka ah?
Cali Maxamed maacana niyo, naagta Majeerteen waa Ciise Maxamuud waaye, Muraayad Garaadna Mareexaanay ahayd.
Maya, Caasho Geelida ama shay gabadha u dood xaquuqda dumarka waxaa erey Muduga ah.
Maya, maya, miya Caasho Geele kale oo Ciise Maxamuudaa jirtee, dhegayso.
Haye, soco.
Oo ka shaqaynaysay, waxay ka shaqaynaysay meeshay ka shaqaynaysay, waxay ku xigtay maamada, may fahantay?
Haye.
Waxaa muxuu ii soo qorqorayaa niyow dadkaanayto meeshaan wiilkayga geysta, may fahantay? Wiilkayga markii la soo qaadayay 75,000 ilaa 80,000 oo qofaa waxay joogta Utaango.
Waaya, markaa soo qaaday meeqa jir?
Oo qabiil walba leh.
Meeqa jir?
Dhegayso, oo qabiil walba leh, may fahmaysaa? Wiilkayga keligiisaa diyaarad keentay, rumayso ama ha rumaysan, aniga UN-taa u shaqaynaayay.
Waaya.
Keligiis aa diyaarad lagu soo qaada, asaga iyo pilotka iyo cunuga qofkii waday bes aa diyaarad lagu soo qaaday Nairobi to Mombasa.
Meeqa jir uu yahay markaa?
Mombasa to Utango.
Meeqa jir?
Markaas adi 4 sano oo wax yar dhiman, ma aqaan, isla markii uu imaadayba, ma aqaan, bil mise 2 bilood ka soo wareegatay, birthdaygiisa meesha ugu dhigay, may fahantay? Wiilkayga aniga, wiilkan Fawziya la dhahaa. May fahmay?
Kee Fawzi la dhahaa?
Wiilkan meesha taagan.
Kaasna Ayuubaa la dhahaa arash.
Wiilkaygana Ayuubaa la dhahaa.
Kow.
May fahantay?
Waaya.
Niyo aniga wax Fawzi la dhahana ma dhalin, ninkaana ma aqaano, may fahmaysaa? DNA-ka markay aniga wax iga maqan yihiin oo iska qaadi lahaa, may fahanta? Aniga ninkan sabab aan DNA uga qaato iyo sabab aan wax ugu darsado iyo sabab aan shaqo ugu leeyahay ninkan ma jirtee.
Waaya.
Ninkan hooyadiis iyo aabbihiis waa yaqaanaaye, ha raadsado. Maya oo maya, soo maaha? Walaa ani qasab iguma lihid, nin weyn baa tahay, 84 aa dhashay aa leedahay. Yaa aniga wiilkayga waktigaan dhalay ina adiga kuu sheega ma ahan, laakiin waktigaa dhalay waa aqaanaa, ma fahmaysaa? 84 kiina ilma ma aanan dhalin, almost hadda 40 yearsaa ku sii socotaa, may fahanta? Yaa almost waad og tahay aniga intaa taleefon ii soo dirtay, naayaa dhiloy, khamradii ma iska daysay, sharmuutayahay, sidii maa dadka u caysaa kan waaye. Markaa ku iri lacag kuma siinaayo, kuma sii one centis, nafta hadday kaa dhacayso kuma siinaayo. Waa ogay taleefon saa iigu soo caysay, ma fahmaysaa? Marka Allaha hadduu Alle yahay, irsaaqadda aniga iga kaa gashay igama helaysida, meel kale ka raadso. Kumana dhalin, wixii ku dhalayna raadso. Aniga waxaan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqna. Simple as that.
Haye, hadal Fawzi, hadal.
Aniga waxaan ku hadlaa, Dairow, sida hooyada ay sheegayso koleyba haddee ayada ay cunuga uu la joogo, aniga koleyba arrintan criminalka kan la jooga shalay markii loo geenayay DNA na lama marsiinin siday sheegayso oo warka kuma caddo.
Yir bal- La ilaaha illa
Haddana hadduu la joogana, ani waxaan diyaar waa inay process DNA marsiisato, anigana ay marsiisato si loo kala baxo. Laakiin cunuga process DNA la marsiinin, haddana meel college lagaaga soo qaaday, hadda dee anigana aan college ka dhex hadlayo, hadda hukaan see ku aaminay adi? Ani waxaan diyaar u ahay kay hadduu la joogana DNA ha ka marsiisato, ana DNA. Markay dhahaysa ani DNA maxaa faa'iido ugu jiro? DNA wuxuu faa'iido kugu jira hadda qofaa hadlooy, anaa qaylinoy, anaa cabanoy, waa inaan process DNA labadeenaba namooda marsiisiisataa
You are nothing to me. Aniga waxba iima tihid. Aniga inaad dad tahay, inaad dugaag tahay ma ogi.
si oo cadaaladda loo helo. Daahir abti, ani maxkamadda marka
Laakiin adiga see ku ogaatay inuu cunugaaga yahay, maadaama adoo joogto oo UN-ka u shaqaynayo diyaarad jet, private jet lagugu soo qaaday cunugan, waxa bini aadanna ay tahay, see ku ogaan kartaa inuu cunugaaga wax lagu soo qaaday? See u proof garaysa?
Cunugayga aniga calaamaduu iilaa markii hore meesha geysanayaba. Yaa waa ogaa inaan cunugayga meel geynayo, may fahantay? Yaa calaamad buu ii lahaa cunugayga, calaamadiina waa ka helay.
Cunugan marka Fawsi maxaa ku qoray magaca hooyadii Yurub Barre?
Asaa yaqaano wallaah.
Faylka isbitaalka maamulka maxay u leeyihiin?
Asaga aa yaqaano. Aniga horta wax Fawzi la dhaho maba dhalinba. Waxaa ninkan aanba la yaabanahayba, Fawzi magaca meeluu ka keenaanba garana. Hooyo ani Fawzi aldhaa habartey acuudu bilaa cabsi cabsi waa ninkan.
Okay, arrin kale ku weydiinaa. Fiiri, markaa cunuga geynaysa isbitaalka oo xarunta oo ciyaalka aa geynaysid xanaanada, soo looma qoray date of birthgiisa, magaciisa iyo magaca hooyadiis? Soo looma qoray?
Soo sheegdhe, soo sheegdhe. Aniga waktigaa cunugayga dhala waa aqaanaaye. Soo sheega dhe faylkii haddoo saxadinin, soo sheega dhe.
87-dii ugu qoran, 87-da adi cunug ma dhashay mise ma dhalin?
87-dii cunug ma dhasha mise ma dhalin?
Haa.
Waxaas intaa iska daysid, intaa iska daysid.
Daahir waa ka caddaada, waa u jeedaa. Daahir way diidataa hooyaday.
Hooyada alla kaa qaad habaar
Waa
Maya habaar.
kugu dhac, nacallaa ku dhalay.
u jeedaa Daahir.
Uf, waraa aniga nothing waxaa ila tahay ma jirto xaggayga.
87-dii cunug ma dhashay mise ma dhalin?
Aniga waxaa ka tahay ma jirto. Kowdhe niyahow, war ma kuu sheegaa? Yaa hadda 7000,
Daahir DNA
Maya, horta adiga ija maan faranka muuqanine.
8000 oo qofaana daawanaysa, 8000 oo qofaana daawanaysa.
Fiiri, maan faranko.
Niyahow, alaagu ku abuurtay ka xishood, bini'aadankana ka xishood. Iga har, kuma dhalin, belaa ku dhashay, kuma aqaan wixii.
ani Daahir, ani hooyaday waxaa uga haraa, ani hooyaday horta wax kasta i tiraahdo waa hooyaday, waxba uma arko. Laakiin ani hooyaday waxaa uga haraa DNA uga haraa Daahir.
Hooyada naagta caynaysa mihi? Waraa ina Cali Biyoole, hooy dhegayso,
Daahiro, ilaa ee hooyaday, ilaa
Adiga
ina Cali
ee
caysa, laakiin ma ahayn
Biyoole dhegayso.
hooyaday yah.
Fawsi inaa hore u caysamayn. Waxay kaa gocanaysa waa cayda cayse. Maxaa u caysa?
No, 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 maba dhalin Daahir.
May, ani ma dhihin weligay ma ahan Daahir.
What are you talking about?
Diyaarna umiyi ani, diyaarna umiyi ani. Waalid ani ixtiraam iyo xushmaa lisoo baray meel ani dadka la isku ixtiraam, akhlaaqa nala soo bara Daahir.
War inkaar alla kugu rido, waalid kuumihiiyo iga har. You think so? Adiga Daahir inuu ani hooyo iiga kaa dhigaayo ma u malaysaa caqligaaga?
Laakiin ani qofna ma caynaayo
That's what you think. Daahir ninkaa ina uu serious ahayn uu qoqoslaa waa u jeedaa. Waxaan ciyaalo suuqa eh. Daahir oo inaa iigu wacdid maa waa ku xushmeeyey.
Daahir.
Yaa ase Daahir ahaana.
Maya, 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 maya. Adi waxaan ku weydiiyey marka maan faranka, markaa meesha cunug geysatay, date of birth iyo magacaa siisay, markii lagu soo qaado cunuga faylkiisa mala socday mise cunugiisa lagu keenay?
War cunugayga ilaa hadda right now maantay aniga haddaan tago ma taqaannaa aan tago ma taqaannaa isbitaal Beledweyne, aan aniga kaarshinaaj sidiis ka soo qaadan karaa, may fahanti? Yaa laakiin aniga waxaaba nacayaaba axadkan iyo waqti dhumiskiisa iyo DNA iga qaado waa dhumay. Aniga nin 40 jir eh yaa maanta anoo wixii tari lahaa sooma.
Laakiin 87kii waa ku yidhi.
War waxaas iska daaye. Nin 40 jira 87kii ugu qora, 84kii aa i dhashay oo halkan ka dhahay Dinos waa duubantaa hala raadiyo. Isbitaal Banaadir ay dhigto iiga carartay. Ma igu tiri waryaa mase iguma dhihin? Ma igu tiri?
Ma ani weligay haa.
Okay, si ka fiican ku haya Fawsi. Annagaa la hadlayna maan faranka ku qasbayna in DNA marta, laakiin waxaan kaabaa faylka isbitaalka ma weydiisan karaa faylkaaga?
Waa weydiisan kartaa haddee maamulku siinaayaan.
Way siinayaan. Ma fiiri karaa xilligaa dhalatay?
Walaaniyo dhagaysa Daahir Calasow,
Haa
Haddii aada 87 dhalan, haddaada 87 ka dhalan, haddaa 84 noqoto, 84 maan faranka cunug ma geysid information saas wey.
waxaaban shaqo ku leeyahay daraaga iyo ninkaa aniga mana dhalinine. Dhagayso waraa Daahir Calasow, dhagayso Daahir Calasow, wax badanaa wax qaribta kowdhe.
haa haa.
Aniga cunugayga waa kuu soo diray, qofkaana suwayga waa u jeedaa, ilmahaygana waa u jeedaa, anna waa ii jeedaa.
Adi majaranima ku riixay micnaha waa san weyn yaa miya?
8000 oo qof ka leexa sawirka horta. Sawirka u bannee ummadda ha aragtee Daahir, sawirka ummadda ha aragtee, u bannee ummadda ha aragto. War sideed 1700 oo qofaa ku jirtaane, labadaas qof kii aan aniga dhalay soo kala sheegay. Islaan ilaahayo, ilmahayga kalena halkaasaa idiin soo saaraya, wiilkayga kalaan soo saaraya, gabadhaydaan soo saaraya. Bal ilaaha idinku dhaarsheen, isku keen fiiriya, qofkaana fiiriya. Waraa, aniga kuma dhalin kowdhe. Aniga Daahir Cali Sowna aabba iigama kaa dhigi karo, hooyana iigama kaa dhigi karo kowdhe. Haddii aa irsaaqad iyo shilimo meeshaan ku raadinaysid, Allaha kaa siiyo.
Waaya, Shacabkan dareenka fiirina, sugaya hal mar shacabka ya, one minute. Ma Franco allaha. Qosolka waxaa weeye ninkan Maama Franco been buu ka sheegayaa, qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya, wuu eg yahay, waana sax weeye. Hadalkiina qiyaastiinna inuu dulminaya in kale aan rabaa inaan ogaado. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegayo wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya wey.
Hawiye dhinaa meesha isku soo aruursadeen iyo dadkaa wadatay, Daahir.
Qosolka been buu ka sheegayaa, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu sheegayaa, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu sheegayaa, ooyinta been kama sheegayo. 3000 oo qof waxay u Cusmaan Faranka inuu ninkan u muuqdo innocent, qof aan ku dulminayn.
Ilaahayo, Soomaaliya oo dhan may u codaysa, Soomaaliya oo dhan. Dadkan, Daahir, adiga meeshaa ku soo aruursatay iyo maxkamadan, aniga awalaana khayrka filan kowdhe. Ninkaana aniga ma dhalin, warkiioo kooban. Ninkan wixii dhala ha raadsado, nin weyn waa, hana isku xishoodo. May fahmaysaa? Aniga ninkaanayto wax aan u haayo aaba iska yarba, may fahanti?
Hal mar intuu
Hooyo waxaa aabbo waxaa la arki jiray ilmahow dhala garan waaye, hooyo ilmahay dhasho garan weyso. It's very hard, may fahanti?
Hal mar sug marka, waxbaan fiirinayaa, hal mar sugiyaa.
Marka aniga kuma dhalinina, wixii ku dhalay raadso.
Maamo Franco, sugiya hal mar, one minute. Maamo Franco, sugiya hal mar, one minute. Video muku yaalaa?